Dhalinyarada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa ay xaflad soo dhoweyn iyo sagootin isugu jirta ay u qabteen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cali Dhuux, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xafladan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta bulshada ee degmada Xudur, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed, ururada dhalinyarada qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeka. Ugu horeyn waxaa xafladan daahfuray gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed.
Una Soomaaliya haddii la ere 75% dhalinyaro waleeri, hatana wayba aaminsanaa Soomaaliya haddii lama meelood iyo 3 meelood lindhaka ani lama meelood Koonfur Galbeed ayaa taa aaminsannuuna dhalinyaradii. Run ahaantii hatana wayba ana dadka boobareetankaho anka dhibaata badan ena arrintiya kolley taas wal Ilaahay lu weydiisaduu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeka oo ka hadlay xafladan ayaa waxa uu si aada u bogaadiyey dhalinyarta degmada Xudur, isagoona dhalinyarta deegaanka degmada Xudur ku dhiirageliyey in xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qaban doono magaalada tan Xudur.
Tan lamaad, dhalinyarada may koo sugaase shaqa abuura koo sugaas, maadaama aad ku shaqeyso horumarintii dhalinyarada ku shaqeysa. Sidan dhagno una wasiirka may ku codsanay cayaaraha tartan goboleedka, cayaaraha dowlad goboleedka Koonfur sideeda gobol in magaala madaxa gobolka Bol Xudur ka qobad yaa ku codsanay wasiirka. Macnaa sideeda gobol, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, cayaaro in inka horey in Xudur magaala madaxda gobolka Bakool Xudur ka qobada ku codsanay wasiir, taasi koo sugaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka ku dheeraaday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cali Maxamed Cali Dhuuxo, isagoona weliba ballan qaaday in wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wax weyn u qaban doonto dhalinyarta degmada Xudur
Xafiis uu leeyahay oo uu fadhiisto ay ku-xigeenadiisa iyo xogayaashiisa iyo xubnaha ururka ka tirsan ay kula shaqeeyaan oo qol yar aanan ahayn. Waxay u baahan yihiin inay helaan waxa la yidhaahda youth centers oo dhallinyarada Kenya ay haystaan, oo dhallinyarada Muqdisho ay haystaan, oo dhallinyarada Puntland ay haystaan. Waxaan haddeertaan annaga ka wasaarad ahaan soo helnay xaruntii ugu horraysay oo xarun dhallinyaro ah oo Koonfur Galbeed laga suubiyo. Aniga iyo madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo marjaca noo ah oo talada ugu dambaysa mar kasta asigaan u celinno, markaan arrintaas ka wada fadhiisannay, dadaal adinka aa keensateen oo aanan ahayn waxni lagaaga hiilinayo dhallinyarada gobollada kaleeto, oo ah wax adinka xuquuq ah aad subsateen, dadaalka aad u gasheen inaad amniga magaaladan ka shaqaysiin, waxaad mutaysateen xaruntii ugu horraysay oo xarun dhallinyaro ah oo si casri ah u dhisan, oo masaajid ka dhex dhisan, oo library ka dhex dhisan, oo xarun caafimaad ka dhex dhisan, oo hoolal ka dhex dhisan, oo xafiisyada lagu shaqeylaa ka dhex dhisan, inaan ka dhiso sida ugu dhaqsiyaha badan degmada Xudur. Maanta anigii guddoomiyaha waxaan isla tagnaa dhulkii. Dhulkii waana lagu soo wareejiyey. Waxaan rabnaa inaan dib u laabanno. Hay'adda noo dhisays waxaa la UNFPA, iyada dib ugu noqonno, la fadhiisanno. Adinkan waxaa idinka rabnaa inaa noo soo ducaysiin arrintaas culus aan ballan qaadayno. Waxaan rabnaa Ilaahay inuu noo soo fududeeyo degmada Xudurna arrintaas inaan keenno sanadkan gudihiisa 2020-ka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa reer Xudur inay yeeshaan xarun ururka dhallinyarada, gabdho iyo wiilal ay waajibaadkooda ku gutaan.
Maxamed Nuur Ibraahim, TV-ga caalamiga Saxan, magaalada Xudur.